قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Maantana arrintii laftirkeedii baa taagan. Dad baa waxaa loogu yeeraa ilaah keliyaa caabuda. War Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ha u yeelanina, madad yaa Jaylaani ha odhanina, madad yaa rasuulallah ha odhanina. Kitaabulmawlid walaalayaal waxaa ku yaal akhriya kitaabkan mawlidka, kitaabulmawlid la yidhaha Majmuucu Sharaf Alanaam, oo marka say sameeyaan kuwa nebiga sal lla ly slam dhalashay u dabaaldega, kutubada akhriyaanay ka mid tahay, culammadoodu ay akhriyaan, kutubada ugu caankaabuu ka mid yahay. Maxaa ku yaala? Rasuulkaa la gargaar weydiisana. Bal saddexda qayboodoo tawxiidkaba meel baa looga dhacaa. Tawxiid rububiya meel baa looga dhacaa. Waxay leeyihiin ayagoo rasuulka la hadlaa, fa ina min juudika dunya wadarataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalam. Fa ina min juudika, nabiga la hadlaayeen, fa ina min juudika deeqdaada waxaa ka mid a addunya adduunyada iyo wadarataha midda u dhiganta, rasuulkay leeyihin. Wa min culuumika aqoontaadana waxaa ka mid a cilmu lawxi waalqalam, cilmiga lawx qalamka, lawx maxfuudka waxa ku yaalla aqoontaada ka mid a. Macnaa rasuulku wax walbuu yaqaanaa, wa saasay ka wadaan. Subxaana Allah, isagaana odhanaya Ilaahay baa ku amray, qul laa amliku linafsi nafcan walaa darran ila maa shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu in ana ila nadiiru wabashiiru liqowmin yu'minuun. Subxaana Allah. Marka rasuulka waxay leeyihiin, rasuulka iyagoo la hadlaaya, deeqdaada waxaa ka mid a adduunya aakhiro. Ibnu Rajab Alxambali raximahullah wuxuu yidhi, oo haddii rasuulku adduunya aakhiro leeyahay, Ilahay maxaa u haray? Sheekh Cuthaymiin arrintaa waa tacliiqay kitaabkiisa, waxa weeyaan Qowl Almufiid fi sharxi kitaab tawxiid uu ku soo arooriyey. Marka tawxiid rububiyadii xataa Ilahay cidaan hayna loo leexiyey. Ilaahay baa deeqda bixiya, rasuulka Ilaah baa quudinaayey, Ilaah baa abuurtay, Ilaah baa oofsaday rasuulka sal slam. Laa ilaaha ila Allah. Sidaasoo kale tawxiid ulcibaadana xadith walaa xaraj. Tawxiid ulcibaada, ilaah keliya in la caabudana meel weyn bay uga dhaceen. Kitaabka shirkiyaa ku jira, Ilaahay cidaan ahayna lagu baryay. Maxaa ka mida ku been abuuran maayo. Waxay leeyihin iyagoo rasuulka la hadlaya, anta lirusuli khitaamu, anta lilmawlaa shakuuru, cabduka almiskiinu yarjuu fadlaka aljama alghafiira, fiika qad axsantu dannii yaa bashiiru yaa nadiiru, yaa khayaathii yaa malaadii fii mulimaati alumuuri, faakithnii waajirnii yaa mujiiru min asaciiri. Hadda waa hore igu dambeyde, haddaanan iloobin sidaasoo ah waa loo laaban karaa. Waxaan u malaynayaa safxada 120 inuu ku yaallay. Maxay leeyihin marka rasuulkay la hadlaya? Anta lirusuli khitaamu, adugu rusushaad dhammaystir u taha, xaq waa arrintaa. Anta lilmawlaa shakuur, adigu mawlahaad u mahadnaqdaa, xaq waa. Laakiin xaq iyo baadila laysku qasaa, u fiirso marka wixii ka dambeeya. Cabduka almiskiinu, addoonkaaga miskiinkaahi, yarjuu wuxuu rabaa fadlaka aljama alghafiira, wuxuu rajaynaa fadligaaga weyn. Fiika qad axsantu dannii, adaan malada ku wanaajiye, yaa bashiiru yaa nadiiru, faaqid yaa khayaathi, midka i gargaaro, yaa malaadi, midkaan magan galo, fii mulimaati lumuuri, arrimaha waaweyn. Faakithnii, ii gargaar, wa ajirnii, i badbaadi, yaa mujiiru min asaciir, naarta saciir midka wax ka badbaadiya. Subxaana Allah. Rasuulkay baryaaya. Meelaha qaar, kutubada qaar waxaa ku taal maxalulqiyaam, meel la istaag, way istaagaan dadka waxaa dikriga akrinaya, waxay ku magacaabaan waa istaagsan yihin. Marka qaarkood salliyaala la dhigaa, go'yaal cadaa la dhigaa, kuraasaa lasoo wareejiya. Maxay leeyihiin? Rasuulka iyo waxaa imaanaya kuleeyihiin Jibriil iyo waxaa imaanaya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo mujtahidiinta afartaa iyo fulaan fulaan. Kitaabka Aljawaahir Nafiis fii khawaasi Sheekh Aweys u laabo.
أغثنا يا زين العالم، أغثنا يا زين العالم، أغثنا يا زين العالم يا رسول الله. أغثنا يا زين العالم، أغثنا يا زين العالم، أغثنا يا زين العالم، أغثنا يا زين العالم يا رسول الله.
War waxaan laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Kitaabka Manaaqib Alqaadiriya isaga la yidhahdo iskaba dhaafba kaas. Yaa kawtha alacdam, Mid la gargaargeyso kan u weynow Ilaah baa yiri yaa laleey. Wuxuu ku yidhi Cabdulqaadir Jaylaani, ciyaadan billaah. Waxay yidhaahdeen dhaheen Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani wuxuu yidhi: washaahadtu maa fowqa asamaawaati kulliha kada alcarshu waalkursiyu fii tayi qabdati. Waxaan daawada samaawaadka waxa ka koreeya dhammaantood, saasoo kale carshiga iyo kursigu. Carshiga Ilaahay, kursiga Allahu ka hadlayo, Ilahay aayatulkursiga ku sheegay, carshiga Ilahay meelo badan Qur-aan ku sheegay. Fii tayi qabdatii, qabdadaydu ku jiraa waay, saasay leeyihin. Cabdulqaadir Jaylaani waxaa ku hadlay leeyihin, ciyaadan billah. Meel kale muxuu yidhi ay yidhaahdeen: wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun wa kullun biamri illaahi faxkum biqudrati. Subxaana Allah. Waxay dhaheen Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani wuxuu yidhi: wa amrii amarkay wa amrullaahi, Ilaahay amarkiisa, xataa ka amrillaahi maa tashbiiha waa lagu sii fogaada. Amarkay amarka allou lamid yahay, xataa maa amarkay waa amarka alle, waa xeel dheeraansho weeyaan, xarfu tashbiiha la xadfiyey. Amarkaygu wuxuu leeyahay Cabdulqaadir Jaylaani amrullaahi, ilahay amarkiisa waa. In qultu haddaan idhaahdo kun ahaaw yakun waa ahaana. Laa ilaaha illa Allah. Qof bani aadam waxaa ku andaco kara amarkay waa amarka alle, haddaan saa idhaahdo waa ahaana. Meel kalena waa kuwa yidhaahdeen isla buuggaa laftiga Manaaqib Alqaadiriya, subxaana Allah, waxay dhaheen Cabdulqaadir Jaylaani Ilah baa wuxuu ku yidhi: yaa kawth alacdam, haddii aad leedahay waalid uu kaa dhintooda ka murugoon, aad leedahay walad uu kaa dhintooda ka murugoon, anta bimansilati cindii man lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Adigu waxaad aniga agteeda taha markaas qof aan waxna dhalin lana dhalin, cid lamidna aanay jirin. Subxaana Allah. Haddii la yidhaha waxaan wada dadaal, Ilaahay ha laga cabsado, hala daayo, wahaabi waaye, waa wahaabi, salli nebi diid waaye, karaamida owliyada diidaa, ma ujeedaa, bidcoola waaye, madhab shanaadoo wataa, yuhuudaa soo dirtay. Laa ilaaha ila Allah. Allahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaah dad kala saaray. Wax la yaab la sama haddii Nebiyullaahi Moxamed sal ly slam lagu yidhi waa saaxir, lagu yidhi waa kadaab, lagu yidhi waa majnuun, lagu yidhi waa kaahin. Qur-aanka haddii lagu yidhi waa sixir, in hada ilaa asaatiiru alawaliin, maxaad ka malaysanaysaa? Marka qofka saaxiibu tawxiidka xaqaaga hayso ilaa aad jannada Ilaahay ka gasho in shaa Allah. Qofka waxa waye saaxiibu shirkigana tacasub aa u tacasubto awooyaal iyo waalid iyo walaalo iyo qabiilo iyo dadka la nooshahay iyo waxba ma ku anfacayso. Waxaas waxba kuu tari maaya Ilahay agti, waxaas waxba tari maaya Ilaahay agti. Waxaa wax taraya alikhlaas waalcamalu saalix. Ikhlaas Ilaah keliyo la caabudo, waalcamalu saalix Ilaahay jidkuu jideeyan lagu caabudo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.